Gooniyow, barnaamijka waxaa igula soo gooni oo raba asagan inaan kusoo dhaweeyo dhinacaasi bariga dhexana aan ka waraysto. Saacadihii u dambeeyey waxaa jira laba dal oo aan la shaacinin oo la sheegay inay Midowga Yurub ka mid yihiin oo ay gebi ahaantoodba kasoo horjeedsadeen fikradan ee Trump iyo Israa'iil ay kula kaceen ama Netanyahu ay kula kaceen dhinacaasi Iiraan, aynana kasoo horjeedaan dagaalkan Iiraan lagu hayo. Maxaad is leedahay adigu, gebi ahaanba fashilkii dagaalkan Iiraan lagu soo qaaday ma la isdhihi karaa wuu bilowday? Oo gebi ahaanba haddii ay dowladihii reer Yurub kasoo horjeedsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, maxaa la isdhihi karaa dagaalka muxuu kusoo dhammaan karaa?
Horta Cadaan, waa mahadsan tahay. Dowladahan hadda waa la shaaciyey, intaan warka ku jirnaa la shaaciyey labada dowladood. Dowlado badan kasoo horjeesta dagaalka oo diiday, oo Slovakia iyo wadamo kale ay kamid yihiin, laakiin labadan dowlad heshiis hoose iyo waxay la galayaan Iiraan, ayagoo ka codsaday inay damaanad helaan in gacanka Hormuz si nabada ay ku maraan. Waana dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga, ayagoo sheegay gacanka Hormuz inuu muhiim u yahay xagga shidaalka, xagga wax dhoofinta iyo markaasi wax walba ay ka isticmaalaan xagga ganacsiga. Marka Iiraan wadahadalladaas kula jirtaa labadaas dowladood. Haddana waxay fasaxeen maraakiib Turkiga ay leeyihiin inay gacanka Hormuz ay maraan. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa Iiraan inay fasaxayso ciddii ay doonto, ciddii ay doontona gacanka Hormuz ay u diideyso. Haddii gacanka Hormuz marka dadka qaar loo ogolaado, waxay noqonaysaa in ganacsiga dadka qaar uu xirmo, qaarna ay markaasi waayaan cid ay la macaamilaan. Marka Iiraan hadda waxaa leeyahay waxaa wadahadalkaas muhiim u noqday, ay aad ugula jirtaa wadamada reer Yuruba, wayna soo badanayaan mar mar ka dambe kuwa cusub aa kusoo biiraya. Marka dagaalka bariga dhexe wuxuu keenay saameyn weyn, wuxuu keenay banaanbaxyo, wuxuu keenay dhaqaale la'aan, wuxuu keenay shidaal la'aan, burbur Imaaraadka Carabta ku yimiday iyo dowlado kale sida Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga qaybo ka mid ah. Marka xaaladda bariga dhexe aad u cakiran tahay, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Iiraanna waxay sheegtay haddaba inuu kuleel kow yahay Maraykan iyo koonfurta, dagaalkuna uu sii socon doono. Marka si walba ahaataba isha ku hay doonaa xaaladda bariga dhexe, Khaliijka oo naftigiisa quus taagan iyo markaas wadahadalo laga codsanayo in markaas Iiraan lala galo, Iiraan oo diidan inay wadamada qaar ay wadahadal la gasho, maadaama ay u aragto dhibaatada iyo burburka waxa u keenan ayaga ay ka mid yihiin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Saacadihii u dambeysay, Gooniyow, Cabaas Al Raxji oo ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaa la hadlay wargeyska ee Faras ee dhinacaasi Iiraan ka soo baxa, wuxuuna sheegay inay dadkii shacabka ah ee Iiraaniyiintu gebi ahaantoodba midoobeen, oo saacadihii u dambeysay la arkayay hogaankii ay doorteen maalmihii u dambeysay uu Cali Khumeni dhalay, oo saacadihii u dambeeyey ku dhex lugeynaya caasimadda dalka ee Tehraan, oo asaga oo la socdaan wasiirro iyo mas-uuliyiin aad u tira badan, sheegayna inuu dalkiisu nabad yahay, cidnana uun ka baqaynin inay ku duqayso, oo dadkii shacabka ah oo dhowr milyan ah ama dhowr boqol oo kun ah ay isu soo baxeen magaalooyin aad u tira badan. Wuxuuna sheegay shacabka Iiraaniyiintu inay geesinimo iyo ka qaadeen midow arrintii lagu soo qaaday dagaalkii, aynana ogaadeen inaan la rabin xukuumadda in loo socday awoodda Iiraaniyiinta iyo dowladda halka ka dhisan. Maxaa is leedahay adigu, Iiraaniyiintu ma la isdhihi karaa dagaalkan wayba ku faa'iideen, iyadoo aynu ogeen dagaalkan intuu bilaabeen inay kala qaybsanaayeen oo gebi ahaantoodba ay lahaayeen dad mucaarad oo dowladda ka soo horjeeday, oo maalmihii u dambeysay aynu ogeyn banaanbaxyo aad u waaweyn inay ka dhaceen dhinacaas iyo Tehraan iyo magaalooyin kale aad u tira badanba, dadka shacabka iyo dowladduna ay isdiidanayeen? Laakiin waqtigan la taagan yahay dadkii shacabka iyo dowladdu way is ogol yihiin. Saacadihii u dambeysayna waxaa la arkayey hogaankii cusbaa ee Iiraan iyo shacabka oo isdhex lugeynaya caasimadda Tehraan, oo gebi ahaanba la arkayay banaanbaxyo aad u xooggan, ayaguna ay sheegeen iyagoo warbaahinta la hadlaya in dowladda Iiraan ay u diyaarsan tahay dagaal si ay ugu qaado ciidamada gebi ahaanba soo diyaar garoobayay cid weliba too isku dayda Iiraaniyiinta inay dagaal kusoo qaado. Maxaa is leedahay, Gooni, adigu?
Horta Iiraan way sheegtay inay dagaal galayso, dhibaato badanna way soo martay, ilaa haddana waa adkeysanaysaa. Midnimada markaasi dhexdeeda ka jirtana dantaa keentay in shacabka iyo dowladda midoobaan. Waxaa keentay dagaalka socdo, waxaa keenay dhibaatada iyo burburka jirto. Haddii aan la midoobinna dee tafaraaruq waa lagaga faa'iidaysanayaa. Sirdoonka wadamada reer galbeedka ku dhex jiro Iiraan oo ka faa'iidaysanayo. Marka way ku qasbayin Iiraan inay midoobaan, noloshooda difaacdaan, isbedelo ay la yimaadaan. Xaaladdu marka waxay ku socotaa Iiraan oo guulaysata iyo wadamadii kale oo fashilmay, sababtoo hadda dagaal waa loo leebin keeni waay. Nimankii calaacal kama soo yeerayo, banaanbaxyo ma wadaan, maxaa la yidhahdaa, ilaa hadda ma cabanayaan, hooshooday wataan, geesinimay dhiiranay muujinayaan, hub culus oo kale dheeraada ayay sheegayaan inay keenayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka dareemi kartaa in ay nimankan aysan wax jilaaca aysan u weyninba in dagaalka socdo ay leeyihiin wax alla haddii maxaa la yidhahdaa 92-da milyan ay markaas kala bar dhintaan, kala bar kala xorriyad iyo nabad ku noolaanayso. Marka xaaladda bariga dhexe waa adag tahay. Iiraanna waxaa geesinimo muujisay iyo wanaag badan. Arrintii sida loo malaynaya inay isdhiibi doontana meesha way ka baxday. Midnimadana hadda way taagan tahay, sidaas ayna ku socon doontaa sida la sheegay ilaa iyo reer galbeedku ay ka gartaan in Iiraan laga gardaraya, banaankana laga maro, dagaalku wuu socon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gono. Saacadii u dambeysay waxaa jirta Etoobiya inuu hub iyo zaanad aad u tiro badan ay kala soo degaysay dekada dhinacaas iyo dalka ee maxay ahayd Jabuuti. Ma is leedahay xiriirka Jabuuti iyo Etoobiya uu sii wanaagsanaanaya, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay xiriirka Etoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya inuu aad u xumaa? Sidoo kaleetana warar xanoo soo baxay ayba sheegayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Abiy Axmed inay wada xiriireen oo ay ka wada xiriireen arrintan dagaalka iyo xaaladahaas, oo gebi ahaanba ay heshiis wada gaareen inayna Soomaaliyana dagaal aynu usoo garab istaagi doonin cid weliba to Etoobiya kasoo horjeeda. Adu fikrahaan maxaa is leedahay?
Horta Etoobiya xulufaysi raadinaysaa, xulufaysi dadka ka raadinaysana Oo dadka cadow ku ahayd. Marka adiga oo Abiy Axmed aad tahay oo aad raadinayso xulufaysi Jabuuti iyo Soomaaliyana aad ka raadinayso oo ayaga aad ku maqan tahay oo noloshooda aad ku maqan tahay oo darada u dambeysay intaad dir dhaba tagta beesha Ciise aad ku oynaysa oo dhehaysay halaysiiyo bad oo halayga caawiyo, maantana Xasan Maxamuud yaa ku oynaysa iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxa maxay tahay? Haddana waa ayagina ku maqan tahay, haddana waa dhulkaas ku dhigaysaa oo is oysinaysaa. Ana waxaa aaminsanahay in arrintaas ay dulmi tahay, in Etoobiya ay dulmi ku doonayso badaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritreyaba. Marka inay tirahdo xulufaysi aan la yeesho, aniga iisoo dhawaada, aniga badaan raadinayaa, badiina uma socdo, bad kalaan soo ceshanaya, halaygu taageer inay tirahdo. Arrintaas marba hadday badda cas tagto Etoobiya dhibaataa imaanaysa. Koofiyad siday u imaadee noqonay oo iyada xiriir leedahay. Imaaraadkuna waa sida ay rabeen. Dhibaato iyo burburaana bariga dhexe ka imaan kara iyo wadamada kale Khaliijka haddiiba mar ay soo caga dhigtaan nimankan. Yemana la burburinayaa, kadib Sacuudiga loo gudbayaa, halkaas Masar iyo meelo kale, halkaas arrinta kasii soconaysa. Marka ana waxaan aaminsanahay in arrintaas laga digtoonaado, aan loo soo dhawaanin oo nimankaan saaxiib aan la noqonin. Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Maxamuud, shirqoolka Abiy Axmed oo dhigay waa inay ka digtoonaadaan. Hadday ka digtoonaan waayaan, dhibaataa imaan doonto. Itoobiyana waxaa waye si fudud ay ku heli doontaa badda cas ay hadda raadinayso. Laakiin haddii loo midoobo, laga soo horjeesto, go'aan cad laga gaaro, waxaa fashilmi doona qorshaha Abiy Axmed oo wato, isagoo 48 sano jir ah ay wuxuu rabaa rag 70 jir iyo 80 jir ah inuu ka hoos bixiyo. Ninka la Siyaasa Forki waa 80 jir, Ismaaciil Cumar Geele waa 78 sano jir, Xasan Maxamuud waa 70 jir. Dad asaga ka aqli badan oo ka maskax badan oo rabo inuu maskax saaro, isagoo markaasi cunug xun oo hadda markaasi Askari ahaa kusoo booda xilka, inuu dadka ka hoos bixiyo rabaa.
shalayta askari ahaa.
Dadkaasna dad waa fahansanba waxa asaga ariga hadda uu ilaalinayo, ariga sii dhalay sii ilaalin jiray. Markaana waxaa isleeyahay Abiy Axmed fashil uu ku jiraa, cid ku taageeraysana male inuu bad helo, uuna ku fashilmi doona ugu dambeynta.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Gonow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta warar la isla dhex marayo oo ah deegaanka Soomaalida madaxweynihiisu inuu diyaarinayo qorshayaal Etoobiya ay kaga go'ayaan dadka Soomaaliyeed. Ma is leedahay, Gooni, oo Mustafa Cagjar hurdadu ka soo kacay haddii uuba gebi ahaanba diyaarinayo inay deegaanka Soomaalida ka soo go'aan Etoobiya, iyadoo aynu ognahay garabka keliya ee Abiy Axmed uu isku halayn jiray inuu Mustafa Maxamed Cumar ahaa, oo sanadihii u dambeysay la sheegi jiray deegaanka Soomaalida inay noqdeen dadka Etoobiyaanimada ugu jecel, 100% dadka la dhihi kara Etoobiyaanimaday rabaan ee iyaga ahayn? Maxaad is leedahay fikir ahaan?
Wallahi horta Cagjar hadduu hadalku ka dhawaaji, hadal aad loo soo dhaweeyey ahaa. Dad badan oo markaasi nacbaystana way jiraan, dad badan oo yidhahdo ninkan beenuu sheegaya, waxaan dhabkaba ahna way jiraan. Sida hadda Cadaala Hirmooga Xirsi oo kale, wuxuu yidhahday ninkan waxaa waaye 50-ka sano lasoo dhaafay burburkii kala geynta uu sameeyey maysan dhicin. Maanta marka inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ogaadeen baa ahay waxaas, waxa ogaadeen qof ku haysata malahan, ogaadeenkiisaas ka ahaado, laakiin dadki wuu kala fogey oo dhahay. Laakiin waxaa ka muhiimsan hadalka uu ka dhawaajiyey ah in markaasi ONLF inay markaasi dowladda, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ka hoos baxayaan oo loo baahan yahay in markaasi ogaadeen la mideeyo oo dowladnimo la qaato.
Magacan ogaadeen kana la iska dhigo.
Magaca ogaadeen kana la iska dhigo oo magaca Soomaaliya la qaato, in markaasi ay tahay arrin wanaagsan oo laga hoos baxo dowladda Etoobiya. Wax walba waxaa kaga muhiimsan shacabka dowlad deegaanka gumaysigeeda ka hoos baxaan, ayna midoobaan, iskana celiyaan.
inay mid noqdaan,
Hadda jabhadihii waa la abaabulaa la yiri, ilaa dhowr boqol oo askari ayaa lagu diyaariyey deegaano fara badan, kuwo kalena waa soo socdaan. Ilaa waxaa la gaarsiin doonaa, sida la sheegay, 20,000 oo askari. Haddii 20,000 oo askari jabhadda la helana, dee Soomaaliya way xoroobaya, dowlad deegaanka way xoroobaya, cidna uma baahno. Ciddii, maxaa la yidhahdaa, ka hor timaadana dee way iska celinayaan, oo 20,000 wax sahlan ma
aha. Gooni, ma la isdhihi karaa marka Mustafa Cagjar fikradiisa uu ku saxan yahay, iyadoo aynu ognahay jabhadda ONLF inay dhowr iyo 20 sano dagaalamaysay oo wax guula ayn ka gaarin Etoobiya? Sidoo kale hadda fikraddan uu ka dhawaajiyey, ma la isdhihi karaa dadka Soomaaliyeed waa tii midayn lahayd oo magacan ogaadeen inti la iska dhigo magac ummadda Soomaaliyeed midaynaya oo aan qabiil magaciisa sheegaynin ama qabiil aan ku saabsanayn inti la qaato, kadibna Etoobiya laga soo horjeesto? Fikradda waa saxanta, ma la isdhihi karaa?
Horta fikraddu way saxsan tahay, laakiin horta marka hore in la midoobaa ka horreyso. In ogaadeen iyo magac la bedelay iyo ogaadeen iyo la iska dhaafay waxaa ka horreyso in dadku ay midoobaan, ayna go'aan ka qaataan inay kasoo horjeestaan dowladda Etoobiya, kana hoos baxaan. Hadhow magacay doonaan ha la baxaan, hadday rabaan kana sii daystaan, laakiin sida Etoobiya looga hoos bixi lahaa, in ONLF iyo shacab iyo dowladba loo midoobi lahaa ayaa loo baahan yahay. Cagjar waxbuu bilaabay oo ka dhawaajiyey, dad badanaa ku taageeray oo aad usoo dhaweeyey, dad yaroo diidanna way jiraan. Dadkaas yaroo diidanna inay raaci doonaan aaminsan hadday baasha runta imaado, ONLF iyo shacabka iyo, maxaa la yidhahdaa, Cagjarna inay dowladdiisana inay midoobi doonaan, Etoobiya dhinac loogu soo jeesan doono oo la dhihi doono anagu waan go'nay, shaqadeeda kuma lehin inay dhihi doonaan ayaan aaminsanahay. Waana arrin wanaagsan, halkaasna ha lagu dhiiradaan leeyahay, hana lasoo afjaro nimanka Abiy Axmed oo rumaysankiisa oo wado waa mid dulmi ku dhisan. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida deganna Oromada dhibaata ku haysa ha laga saara dhilaa dhammaan ha laga xaaqo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha bariga dhexe oo gubanaya iyo Iiraan oo ku hanjabaysa ilaa waqtiga la taagan yahay dagaalkeedu inuusan ka joogin, iyadoo madaxweynaha Maraykanka saacadihii u dambeeyey uu sheegay labada maalmood oo soo socda dagaal aan weligiis la arag inay ku qaadi doonaan dhinacaas iyo Iiraan, dagaalkii lagaga guulaysan lahaana uu noqon doono Iiraaniyiinta, iyagoo Iiraaniyiintu iyaguna diyaargarow aad u ballaaran wadaan. Sidoo kaleeto Somaliland oo kala qaybsanaan aad u baahsan ka jirto, shacabkii iyo maamulka halka ka jireen ay kala horjeedsadeen oo gebi ahaanba shacabka ka soo horjeedaan.
Nimankan halkaa la keenayay Cabdiraxmaan Ciro arrimahan uu maalmihii u dambeysay sameynayey dadka shacabka ee lagu xirayay dhinacaasi magaalada Hargeysa. Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu diyaarinayo qorshayaal Itoobiya ka go'aya dadka Soomaaliyeed iyo Itoobiya gebi ahaanba burburaada xoogan wajahaysa. Wixii wararkaas oo il ka soo kordhay barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nimada ku kulmi doono, nabadgelyo.